Cunaqabatayn hor leh ayaa la duldhigay dadka degan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday gebi ahaan in gaadiidka shacabka u galo deegaanada Galgaduud qeybo ka mid ah, gaar ahaan bariga gobolka iyo bartamaha Galgaduud. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi ayaana bixiyay amarkan, balse wuxuu noqday mid culays ku abuuray bulshada, laguna go'doomiyey dhammaan gaadiidka, laguna hor istaagay in shacabka ay helaan adeegyada muhiimka ee noloshooda muhiimka u ahaa. Shacabka Galgaduud waxaa la duldhigay amar aan laga fiirsan, waxaana dul saaran culays ah inaysan heli karin waxa ay quutaan, noloshoodana waxay gashay xaalad iyo jahawareer aan wanaagsaneyn oo quus ah. Amarka ka yimid taliska xoogga ee shacabkaasi la duldhigay intaan la gaarin ka hor lama qeexin culays bulsho oo dadka shacabka ay wajahi karaan. Ma jira wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo halkaasi ka jira, sababtoo waxaa istaagay howlgalkii deegaanadaasi lagu go'doomiyey oo ku wajahnaa. Dowladduna ma wado qorshe shacabkaasi culayska looga dulqaadayo. Dowladda Soomaaliya waxaa u furneyd dhowr tillaabo oo muhiim u ahaa shacabkan ay ku kasba karaan. Kow, shacabka ku dhaqan magaalooyinka Ceelbuur, Galcad, Bargaan, Cali Afrax, Budbud iyo goobaha kale oo ka tirsan gobolkaasi waxaa in muddoa ka jiray culays weyn. Xilligaana waxaa dowladda Soomaaliya ay duldhigtay culays kale, waana mid xilligan shacabka ee dowladda kala fogeynaysa. Labo, howlgalkii ciidan wixii ka dambeeyey markii lala wareegay Ceeldheer, Xaradheere iyo Masagawaay waxaa hakad galay dagaalkii, waxaana dib looga gurtay ama laga baxay Galcad iyo Ceelbacad. Mana ahayn in shacabka culays la saaro iyadoo colaad ay jirin. Xilligan dadka degan deegaanadaasi la godoomiyey waxay warinayaan in jawaankii sokorta uu gaaray lacag dhan $80, mana jiro wax gaadiid xamuula oo ka taga Muqdisho ee gaaraya deegaanadaasi dowladda ee go'doonka gelisay. Su-aashu waxay tahay, haddii dowladda Soomaaliya go'doomiso shacabkeeda, yay garab ka heli doonaan? Waa tan qof walba maanta maskaxdeeda ka dhex guuxaysa. Xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa baaq ku saabsan go'doonkan warbaahinta u mariyay dowladda Soomaaliya, waxayna ka hadleen dhibaatada ay wajahayaan dadka shacabka ay matalaan, waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in amarkaas dib looga laabto, maadaama dadkii shacabka ay mataleen ay wajahayaan culays aada u fara badan, amar culusna la duldhigay.
Al-Shabaab Soomaaliya meeluusa joogin ma jirto. 18-ka gobol in yar maahane inta kale wuu joogaa. Wuxuu joogaa Hiiraan galbeedkeeda joogaa, lama cuno qabateeyo. Shabeellada dhexuu joogaa, geesaheeda lama cuno qabateeyo. Shabeellada hoosow joogaa, Baay iyo Bakoolow joogaa, Gadow joogaa, Jubbooyinkow joogaa. Waxaa maqlaya nin taliyo ciidan isku sheegayo la wareysaayo leh dadka meeshaas jooga oo dhan waa Shabaab, waana la leehaa ee Ilaahay loogu dhawaaha. Ilaahay inuu u dhawaado hadduu rabo Shabaab meel kastoo taagan yahay. Horta Shabaab uma dan lee, dan kalou leeyahay, cidda u shaqeehaana asaa og. Cid kastoo aan islahayn waxbay ka qaban kartaa waan la hadalnay. Waxaa noola sheegay in amar guud oo ilaa heerka u sarreeyo dalka madaxweynaha inay baabuurtaas ku joogsan yihiin. Ma sheegi karno sabab dad meel degan oo Ilaahay ku abuuray oo shacaba oo 16 sano dhibaataysnaay oo ewel la'aayeen adeegyadii bulshada oo aasaasiga, waxbarashada iyo caafimaadkii, in haddana la cunoqabateeyo oo biyihii iyo caanihii ilmihii yaryaraa dhulka abaar waaye ma lahan, xoolaha ma irmaano, caanihii gasacdaha lagu waday iyo laga celiyo iyo raashinkii qalalnaay oo ay cuni lahaayeen, ayadoo wax lagu sababayhaana aana sheegi karin. Waxaa maqlaya nin taliyo ciidan isku sheegayo la wareysaayo leh dadka meeshaas jooga oo dhan waa Shabaab, waana la leehaa ee Ilaahay loogu dhawaaha. Ilaahay inuu u dhawaado hadduu rabo Shabaab meel kastoo taagan yahay. Horta Shabaab uma dan lee, dan kalou leeyahay, cidda u shaqeehaana asaa og. Saasna ciidamada xoogga kuma ahaan karaya kaas. Midda kale waxaa sheegaynaa annaga annagoo xildhibaana oo dadka deegaankaas degan matelno, 5 bilood in ka badanaan furuntuu joognay, dowladna raacdo iyo waxna caawiyo waaweynay waxna garab istaago. Taas marka waxay muujinaysaa in si gooniya deegaanadaas aragti gooniya laga leeyahay.
Maxamed Xuseen, RTN.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.